Mujaahidiinta, maamulayaasha iskuulka, ardayda sharafta badan oo halka qoraxda badan ku hayso, salaam salaam aad iyo aad u qiimo badan oo salaanta ahlujannaha aan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cimilada aad igu kulushaa, laakiin Mujaahid Ibraahim sidoo sheegay wax badan aan si dhihi lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa oo ku koobayaa aad iyo aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Maanta sharafna ay ii tahay in maamuuskan la igu sameeyo halkii laga daaray shucladii halgankii oo ah dugsigan Faarax Oomaar, oo ah meeshii shucladii ugu horeysay oo dhagax tuur oo laga yani laga daaray halganka looga xoreeye xukunkii faashiga ahaa oo halka kan Somaliland iyo Soomaaliyaba dhibaatada kulul ku haye. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sharafta iyo xorriyadda maanta taalla Somaliland. Aad iyo aad ayayna ma taqaannaa nasiib wanaag u tahay iyo fadli Ilaahay inuuna soo gaarsiiyo halkii aan maalintii halkaan 88-kii bambooyinka iyo madaafiicda lagu shubaayo, in maanta cimri Ilaahay nagu simo inaan aragno halkaas oo iskuullada sidaan u wanaagsan iyo nolosha wanaagsan ay ka muuqato. Waxaan u baahannaha inaan ilaashanno nabadda iyo xorriyadda oo wax badan laga soo maray. Hadalkayga kuma dheeraan karo, waxaan arkaa qorax fara badan oo dhallinyaradeenna haysa, laakiin wax badanaan sii wadi lahaa. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan ku mahadinayaa dhammaan inta soo abaabushay maamus sharafeedkan aad u qiimaha badan. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan leeyahay waa nasiib badantihiin ardaydiina iskuulka dhigataa. Iskuulkanu tacliinta ninkii ugu horreeyey u halgama ee number one-ka ahaa buu ahaa Faarax Cumar. Ninka keliya Ingiriiskii la dooday ee nin aqoon-yahan u ahaa oo jaamacad Indiya ka baxay, barnaamij tacliimeed oo dhammaystiran ayuu soo dhigay oo aan dadkeennu markaa ka fakeraynin. Wax badan oo qoraal uu sameeyey. Waxaan leeyahay ardayda ka baxdaa iskuulkiisana halgankaasoo kalenu ka filayna in aydin idinkuna wax ku sii dartaan oo sida uu ninkaa magaciisii aasidataan uu taariikhda ummadda u galay inaa u gashaan. Waayahay, intaasaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay cadceed kulul baynu joognaa, wax badan ayaynu ka sheekaysan lahayn, laakiinse jaanis maanta uma hayno. Kulle Xasan Dayax baa idinla joogo, raggii halganka ugu adkaay ahaa malaa ma taqaaniine. Waxa laali waxaa halgankii uga baahantihin taariikh isaga idinku filan. Meel walba uu galay, meel walba, meel aanu wax ka samaynay. Waddankaa arkaysaan, buur iyo bannaan iyo beri, meel walba isaga walbuu hayaa. Waxaan leeyahay isaga ka faa'iidaysanaysaa. Hawsha aynuu nimi waa soo dhoweynta Axmed, maasha Allah. Idinkana rag iyo dumarba waxaan idinka filayaa inaad waddada Axmed oo kale qaadaan oo aydaan waddankiina ilaashataan oo saxdaan wixii khaldan. Dadku markay ku ballamaan inay wanaag sameeyaan waa fulin karayaan. 10-ka qof ay ku heshiiyeen waddankaa dhan saxaan way saxayaan, way saxayaan. Halka waxa loogu bareeray hubka ugu badnaa ee Xabasho lagu qabsaday, 20 dayuurood baa garaacayay. Axmed un maahayn ninka keliya wax gartay, Axmed un buu ahaa. 20-kaa dayuurood garaacayay dhaawaca halkaa 10,000 oo dhaawac aan ka qaaday. Geedeeble dhakhtarkii naga jooga waana Cumar Askare, waa ninka imika dhakhtarka jooga. Waxa weeyaan dhaawacaa halkaa ka qaaday 6dii subaxnimo diyaaradooda garaacaysay, guuxii iyo dadkii iyo sanqadii markay maqashay. Waxaan leeyahay waxa ku raagi maayo.
Axmedow, soo dhowow, waa dalkaagii. Waxaa lagu soo dhoweynayaa ma gudaan, laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay baa kaa jisaysiin doona. Ilaahay unbaa dadka abaal mariya. Nabigeenni derajada ma bixin jirin, wuxuu yahay xagga Ilaahay jannaan kuugu duceeyey, caafimaad iyo jannadaa wax ka wanaagsan. Alfaan iyo derajo yar iyo xil iyo wax la bixiyaa waxa ka wanaagsan waxa xagga Ilaahay aad geysataa ee xagga Ilaahay kuu jira. Waxa weeyaan ummaddaas maalin walba waxay ku casuumaysaa, kuugu yeeraysaa, waa karaamo lagu karaamaynayo ee aad gashay laga jawaabayo. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa dalkaagii, waana la dejinaya. Axmed, madaxweynuhu ballan qaaday, dowladdu way ballan qaaday inuu gurina halkaa uga dhiso, inay dejisana. Wuu inala degayaa, wuu joogayaa, ubadkiisa idinla noolaanaya, isaga idinla noolaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.